Shabaab yaan laysu dhiibin, waa khawaarij, waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab laysu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexaadaan leeyahay. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayna, birri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qurxona waa la tegaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka wareysiga idiga imaanayo waa afaafka hore ee deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellada Dhexe. Garabkeyga waxaa taagan waa taliyaha macaawisleyda ee beesha Yuusuf Galmaax oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah. Marka hore magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamuud Xuseen Axmed oo loo yaqaano Wacdaan Beenle. Haddii aan jawaabtaas si saxa ka kugu sheegana, waxaan isu aaminsanahay taliyaha macaawisleyda Soomaaliyeed, leanna cid igaga horreysay Macaawisley in la aasaasay, Shabaab lagu dhiirada in lala dagaalo, cid igaga horreysay ma jirto.
Okay, marka hore bal waxaad faahfaahin iyo taariikh kooban naga siisaa xilliga aa aasaastay ciidanka deegaanka macaawisleyda.
2016-kii eeday waxaa ku aasaasnay meesha la yihahdo Bakajeex. Raggii ka shaqaynayay sida badan waa joogaan, laba ninna waa ku shahiiday oo Ibraahim Afweyne nin la yidhaahdo, nin la yidhahdo Xuseen Buufey, Nuurgodi ku dhinteen, cid moog ma jirto. Macaawisleyda, taliyaha macaawisleydana ninka baxshay magaca mogtahay dadka layskama saarin, qofaa bixisa mogta. Waxaa bixiyey Axmed Faal. Waxaa la yidhi habeen iyadoo idaacadda laga wareysa, waxaa la Axmed Faal oo ciidamankan aad u gurmahayso ee Tuulixumay dagaalka maanta ku gala maxaa la dhahaa? Wuxuu yiri Macaawisley waay. Idaacadda wareysa laakada ma sheegi karo, waa ka xumaa. Laba nimaan nooga dhaawacantay, nimaan uga dilnay, waa naga carareen. 2016-kan bilownay halgankaas, aan soo bilownay Tuulixumey. Halganka waxaan ka bilownay Bakajaxaan ka bilownay, Qoor Dheeraan qabanay, waxaan qabanay meesha la yidhahdo Geyfo. Tuulixumeya dagaalka ugu dambeeya ka dhacay, nimaan uga dilnay, laba nin uga dhaawacantay, nin la yidhahdo Axmed Awaare iyo Cumar Jamaal Guley, labadaas nimaan ku dhaawacantay.
Okay, hadda waxaan ku jirnaa 2025-ta, sida aad sheegtane 2016-ka ayaa aasaastay. Bal ka waran weli ciidanka sidiis miya?
Moraalkooda aad iyo aad sida xataa waa ka wanaagsan yahay, laanna waxaaba la dareemaba in Shabaab la iska celi karo, lagu dhiira karo, waxay wataan la wato, nafisba aan la siin oo wadanka laga ciribtiri karaan aan aaminsanahay ilaa ayaad Macaawisley hadda wadankan ku sugan.
Okay, maxaa idinku sababay in aad aas-aastaan ciidan deegaan ah oo aad ka aragteen maleeshiyaadka khawaarijta?
Wallahi horta diiniyanna inaysan wanaagsanin waa qiyaasaynay, dad ahaan inaysan aaminsanin waa qiyaasaynay, laanna qofka ninka markuu diinaan faafa uu leeyahay, masaajid inuu tago kitaaba ka akhriya ama dugsi qoran tago wax ka akhriya, diin qoray ku saabsan in lagu faafiyo dadka la dilaa, dad wax magarata iyo dad mataqaana iska masaakiina la laayahay, qarax loo dhigayo, waxooda lagula dirirayo, inaysan diinin aan qaadanay. Waa u shuuraynay inaan koo afarnimo u shuuraynay inaan la dagaali karno, waana ka moralna, Ilaah noo guuleeyay.
Okay, bal dhacdooyin kale oo xilligaas dhacay ayaa naloo sheegay oo ah in aad koba ku tukada oo ka mid ah khawaarijta in aad adiga gacantaada ku dharbaxday. Bal xilliga ahayd meesha aad ku dharbaxdan waa halkee?
2016-kii eeday waxaan ku dharbaaxay meesha la yidhahdo tuulada la yidhahdo Bakajeex, deegaanka la yidhahdo Bakajeex. Hadda tuulo waa ka gudubtay, deegaan u gudubtay. Bakajeex aan ku dharbaaxay afar askari wata, annaa qabiil badanaa watay oo qoryo wato. Haddaan dharbaaxan xabad ku dheerin, haddaan mogta ninkii nin Shabaab ninkii dharbaaxay dhibaato waa filahay, laakiin asaga inuu bixin aaminsanaa markaas.
Okay, maxaa kugu sababa marka? Maxuu sameeyey? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxyaaba anshaxumaan bulshada anficayna soo wado ka dhex faafiyaan arkay. Waana laga hortegay.
Waa dharbaxday?
Gacantaan la galaa.
Haye, kadib maxaa dhaca marka?
Waa ii hanjabi jiray. Hanjabaad ma waxay qaadahay, waa qofka inay kuu timaado wax kaa qabataa sharuud ah sharci mogta, inuusan wax ka qaban karin aaminsanaa oo soo dhawaan karin oon difaacda ka xirta.
Okay, hadda oo aan marayna 2025-ta, khawaarijta waxay wadaan duulaan ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed, ayna ku doonayaan in hantida ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan. Bal ka waran?
Waxaan leeyahay, maadaama taliya macawisada Soomaaliyeed aan maanta aniga aan isu aaminsanahay, nin qof walbo Soomaaliyeed inaysan isu dhiibin Shabaab, ay ka hortagto cadowga, ka hortagto. Ninkii maanta waa lagu dhaafaa isdhahayna, birri 2 bilood hadday joogaan, kii warramayna waa dilaan, kii deeq watana waa ka qaadahaan, gibirti qurxona waa la tegaan. Ayaga dadka mugaas la kala sooca.
Okay, hadda maxaad leedahay marka maadaama hadda duulaan?
Si fiican ha looga hortago, gacan bir ha lasay qabtaan le, yaan cadowga laysu dhiibin, yaan la jabin. Dowladda Soomaaliyana daba taagan, wax walbana la dul taagan, diyaaradahana dul taagan, halaagooray jabkooray baaba oran arkowhaynaa inaan jaanta ka goynaan aan noo qorshaysan, wax kaloo noo qorshaysan.
Okay, adiga shaqsi ahaan, maadaama dagaal adag ala soo gashay laga soo bilaabo 2016-ka iyo hadda aan marayno 2025-ta aan marayno, Maxaa kaa qorshaysan?
Inaan ka hortaga ay qorshaysanaysan, wadankeena cagaha soo saarinoon, meel alaala meesho joogan aan ka dabagalno. Weliba carrada Yusuf Galmahaan xorey inaan dhihi mayne, carrada Soomaaliyeed inaan gacan saarno ilaa iyo Raas Caseyr, Raas Gambooni, ilaa dowladda ay intayba ka talayso inaan Shabaab ka cirib tirnaa noo qorshaysan. Inaan carradan tanaan cirib tirnaa ma dhahayno.
Okay, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa farina halka uu gudbinaysaa?
Waxaan uga gudbinaa Shabaab yaan laisu dhiibin, Shabaab yaan laisu dhiibin. Waa khawaarij, waxaagaa lagugu dilaa, waxaagaa lagula diriraa, waxaagaa lagula dhibaatayhaa, waxaagaa qarax lagaaga bixihaa. Yaan Shabaab laysu dhiibin aan leeyahay, mar labaadaan leeyahay, mar saddexdaan leeyahay.